Isla markii waxay u bilaabeen inay garaacaan basoolada madaxeeda dambe, dabadeed dambe, haraati, feer. Adigu xoogaa yar kadib oo ay qaylinayaan oo ay ku qaylinayaan ereyada ah ama nagu dhintaa ama wax saas camal. Waxaan weydiista, waxaan ku idhi, niman yahow, haddaad dilaysaan si xaragale ii dilo, basooladda inta qaataan ii dila. Waana laga soo waday, Kismaayo la i keenay. Kismaayo markii la keenay waxaa laigu wareejiyey niman Soomaali ah. Marka nin ka mid ahaa comment samey wuxuu yidhi, way dileen, aaday u dileen uu yidhi, because wuxuu ujeedaa dhiigga iga socday iyo qamiiskii waa igu dhegan yahay, dhiiggii xoogaa meelo qalashuu ku dhegan yahay, weli dhiiggii waa socdaa, nabarkii waa afbanaan, labadii nabar waa af bannaan yihiin, macnaha dhiiggii soomaalinimada qaada. Markaasuu yidhi aaday u dileen uu yidhi, nacalaa waridkiin ku yaal, macnaha saasuu yidhi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi dheer oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelan doono Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed oo loo garan ogyahay Taakeeye, waa guddoomiyaha xisbiga Islaamiga ee Tala ku Nool. Waraysigan muddada uu socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa xarigga Sufyaan Taakeeye oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo xirtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, muddana xabsi ku ahaa Muqdisho. Maxkamadda ayaa xukuntay, haatanse waa banaanjoog. Waayihii kala duwanaa ee xabsi uu ku soo qaatay iyo xariggiisa iyo dastuurka Soomaaliya iyo guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo dagaalka Shabaab waxyaabo ku saabsan ayaynu su'aalo ku weydiin doonaa muddada waraysigan uu soconayo. Wuu ku mahad celinayaa Sufyaan sidaad iga aqbashay waraysiga. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaanba walaalaha muslimiinta ah ee runtii ka naxay ama ka xumaaday xariggii la xiray. Waxaan kaloon salaamayaa bahda kugu xiran miidiyahaga, adna waa ku salaamayaa, waa dhowahay.
Waa tahay, waxaynu ku hormaraynaa Sufyaan, waxaad ku nooleed magaalada Nairobi muddo aad ka faafinaysay afkaarahaad aaminsan tahay, waa lagu soo xiray. Ugu horeyn sidee buu u dhacay xariggaagii? Sideyse dowladda Soomaaliya kaaga soo qabatay magaalada Nairobi?
Wariye Farcadda, waa mahadsantaha mar kale. Muddo ayaa waxaa dhacday in layga soo wacay halkan Muqdisho oo la ii sheegay in ama inaan joojiyo oo ololeynta aan u ololeynayo Alkitaab Wasunna in waddanka lagu xukumo, ama inaan halis u ahay in la xiro. Muddadaas waa iska diiday, waxaan go'aansaday ololaha inaan wado maadaama ay xaq tahay. Arrintaasi waxay dhashay in ay dabagal igu sameeyaan laamaha amniga ama hay'adaha Kenyaatiga, ayagoo si qaldan looga dhaaciyo layidhi ninkaasi wuxuu xiriir la leeyahay Shabaab. Muddo kadib xarigaas, muddo kadib macnaha dabagalkaas laygu dabagalay, waa lay xiray. Waxa ay xirtay ATPU ama Anti Terror Police Unit ee Kenya. Baaritaana laygu sameeyey, baaritaankii waa layga waayey wax xiriir ah oo aan la leeyahay, inaan la ekaatay ama hadal aan la yeeshay ama xiriir aan la sameeyey ama xataa fikir ahaan iyo nidaam ahaan in la ekaatay wax xiriir naga dhexeeyo. Waa laysii daayey. Hase yeeshee ragga halkan jooga, kooxda halkan joogta ayaa ku adkaysatay in la isoo gudbiyo. Galab ayaa la ii yeeray, waxaa la yidhi soo doono dukumentigaaga iyo alaabtaadii oo laiga haya. Markaas dukumentigii, kombyutaro, telefono iyo documents fara badan ayaan soo doontay. Alaabtii markii laysiiba irday ii taagnaayeen afar nin oo madaxu u daboolan yahay, aan wejigooda loo jeedin. Isla markii waxay u bilaabeen inay garaacaan basoolada madaxeeda dambe, dabadeed dambe, haraati, feer. Adigu xoogaa yar kadib waa isceliyey, laakiin markiiba waa iga awood bateen, dhulkan ku dhacay, waana suuxay. Waxaa iigu xigtay inaan soo naaxay anigoo baabuurkoo socda, anoo labada dambe, laba ninoo dambe oo kursiga dambe ku fadhisa dhabtooda saaran, biyo ay igu shubayaan, funaanada ama maro waxay ahayd madaxa ii saaran tahay, wejiga ii saaran tahay, oo ay qaylinayaan oo ay ku qaylinayaan ereyada ah ama nagu dhintaa ama wax saas camal. Markaan soo naaxay oo indhaha soo kala qaaday, isla markii waxaa lagu bilaabay haddana garaacitaan. Garaacitaankii waxaa lay weydiinaya markaas inaan sheego passcodeka ama furaha nambarka uu ku xiran yahay iPhone 14 Pro Max oo anigu aan lahaa. Ka wiilkaygu uu lahaa waa damiyeen, wixii kaleeto dhan waa damiyeen. Adigu si walbaba haatee nin waxaan hadayeysan markaas oon awood u lahayn macnaha inuu si saxa uga jawaabo. Markii dambe ma sim cardka miyay ka bixiyeen laftii sida loo yaqaano, ma waxbay ku sameeyeen, maanaa nambarka u sheegay, adigu waa damiyeen. Madaxaa la ii geliyey bahalkii, sidii aana waxaa igu soo socday garaacitaankii iyo handadaadii oo markaas dharbaaxyo iyo feer iyo caloosha inay igu dhiftaan iyo noocyadaas.
Waxaa lay keenay galabtaas, waxay ahayd galab Khamiisa oo taariikhdu ay tahay 7 September. Waxaa lay keenay meel hameenkii meeshaasaan ku xirnaa. Takhtar ay keeneen hameenkii marka, maadaama dhaawac badan ay soo gaareen, dhiiggii madaxa, laba nabar waaweyn madaxa ku dhacday, cognitiveka qaybtan dambe.
Markaas dhakhtarka lagu geena xagaa joogtaa?
Ma isla meeshaan joogtar la imige, takhtarka meesha la igu keenay.
Waa Nairobi.
Ku xirnahay, haa, Nairobi. Takhtar ay keeneen, takhtarkii wuu ifiiriyey. Takhtarkii markuu ifiiriyey oo arkay xaaladayda, aduu waxbuu qoray, wuu iga tegey. Hadhow ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen, "Hay, wax ma cunaysaa?" Waxaan idhi, "Waa soomanaa maantay." Marka meeqa saac waaye? Waxaa ma dhaaftaan idhi 7 p.m. Bir hore dhaaftaa li. Waxaan cunay ii keena. Waxay ii keeneen bahashan digirta maharagaa la yirahda xagga iyo bariis iyo roocadoo isku jira. Waa cunay. Markay iga tageen, markaan cunay isla markiiba waa sooma tagay, waa celi waayey. Waa maadaama macnaha aniga nin dayasan oo garaacan aan ahaa, runtii xanuun badan oo hayay. Hameenkii sidiiyaan fadhi ugu dhammaystay. Adugu waqti ay gaarayso abbaaraha salaada subax, adinka hore 4 saac ay yimaadeen. 4 saac waa la istaajiyey, katiinad derbiga ula dheganeedaa la iga furay. Markaas awoodum lahayn inaan socdo oo macnaha nin waxaan ahaa dee lugtaana waa iska laabantaba, dhaawacii madaxa, ishaanoo awood yaraysay, anigoo dhinacan dhan xanuunayo, feeraha waxa dhan, nin xanuun hameenkaas la soo jeedaan ahaa. Waxaa dhacday marka inay intay garbaha isoo qabteen oo isoo macnaha anoo wejigu ii xiran yahay, garbaha ay qabteen, bannaankaa la keenay, baabuura laysoo saaray. Waxaan dareemayay markaas marada ii xiran waa mara cad, wejiga igu xiran. Waxaan dareemayay mugdiga iyo waqtiga ay tahay. Waxaan qiyaastay Nairobi waxaa ka jirta markii lagugu qabto arrimahaas oo kaleeto ama dowladdu saas oo kale ay ku xaddo dadka, waxaa loo tuuraa libaaxyada, beeraa la geeyaa, libaax uu joogo, libaaxaas loo tuuraa, noloshay ku cunaan. Marka markii aan soo baxay arrintaasaan garawsaday inay igu dhici karto ama aan qiyaastaba inay igu dhacayso. Waxaan weydiistay, waxaan ku idhi, "Niman yahow, haddaad dilaysaan si xaragale ii dilo, bastooladda inta qaataan ii dila, anoo dhintay libaaxyada isii ee ha ii tuurin anoo nool." Waxaa la yidhi, "Ma ku dilayno, we're not gonna kill you." Ma aanan aaminin, waa iska ashahaatay, madaxa ii xiran. Waxaan soo soconoo tartiib baabuur ku socdo, hadba uu istaago. Finally meelaan istaagnay. Meeshii markaan istaagnaa waxaan maqlay marawxadda diyaaradda, diyaaradahan yararka ah oo qaadka soo qaada, Cessna. Xoogaa waa farxay. Waxaan is iri macnaha waxaan garawsaday macnaha inaanan beertii libaaxa lay geynay, meel garoon aan joogo. Cabaar yar kadib waa gacmaha laysoo qabtay. Markaas waa maadaama xoogaa niyaddii ii dhisantay, waxaan isku dayay bal inaan socdo, lugahay ku socdo. Anoo dhutinayaan soo baxay, diyaaraddii lay saaray. Diyaaraddii markii lay saaray waa farxay. Marka waxaan ogaaday inaysan dil ahayn, meel kale la ii wado. Diyaaraddiyaa soo kacday. Diyaaradda marka indhaha macnaha maadaama indhuhu ii xiran yihiin, meesha hoosaan marba saas aan isku daya inaan wax ka fiiriyo, macnaha xaaladda aan ku jiro iyo inaan la socdo. Marka waxyaabaha aan sheegi karo waxa waa diyaaraddu qaaday wadda. Markaas waa diyaaraddii qaadkaana la soo saaray, waana la soo qariyey. Waxaa ila socda markaan le waana la soo qariyey nin kaleeto oo hadda isku mar programkana la soo daa la dhaho Zakaria, oo asna laga soo qabtay Mombasa. Kiiskayga kiis ka duwan loo soo qabtay. Waa fiiriyey, waxaan arkay shaatigiisa, funaanad wuxuu watay brown ah oo intaasaan arkay, intaasaan u jeeday. Waana laga soo waday, Kismaayo la i keenay. Kismaayo markii la keenay waxaa lagu wareejiyey niman Soomaali ah. Soomaalina waxaan ku fahmay luqadooda, dialectigooda. Waxaan kaloon fahmay isla markiiba inaan Kismaayo aan joogo, macnaha luqadda ay ku hadlaayaan iyo say u hadlaayaan. Waana macnaha waxaana ii qiyaasnayd in lay geenayo waddanka Soomaaliya. Isla markiiba waxaa loo dhiibay box oo weyn oo ay ku jiraan alaabteydii iyo waxaygii, oo la yidhi staffkiisii waa kana. Macnaha dhagaan ka maqlaa, indhuhu ma ii furna. Alaabtii loo dhiibay nimankani waa ay wadeen, anuu sidii indhaha xiran, macnaha maradii caddeed waxaa la iga sii dul xiray, cimaamaday iigu sii duuban indhaha. Marka nin ka mid ahaa comment samey, wuxuu yidhi, "Way dileen, aaday u dileen," uu yidhi, because wuxuu u jeedaa dhiigga iga socday iyo qamiiskii waa igu dhegan yahay, dhiiggii xoogaa meelo qalashuu ku dhegan yahay, weli dhiiggii waa socdaa, nabarkii waa afbanaan, labadii nabar waa af bannaan yihiin. Waa loo jeedaa nin macnaha aad loo dilay inaan ahaa. Marka macnaha dhiiggii soomaalinimada qaada. Markaasuu yidhi, "Aaday u dileen," uu yidhi, "nacalaa waridkiin ku yaal," macnaha saasuu yidhi. Xoogaa waa qiirooday maadaama wixii ugu horreeyey in naxay ahayd macnaha aan hela. Markaas waxaa dhacda, marka way soo wadeen, waxaa la geliyey qolaa lay keenay. Qolkii la keenay katiinad, macnaha silsilad ay waxay igu xireen lugii gacanta iska ka xireen. Lugii gacanta markii la xiray silsiladii, sidaas ayaan waxaan ku nagaaday muddo ah 20 beri, 22 beri silsiladaas oo xiran Kismaayo.
22-kaas beri macnaha halkaas waxaan ku xirnahay lugtaas iyo gacantaas oo isku xiran yihiin. Gacantan kaliya marka qubayskii, qubays maba jirin, maba qubaysan be, inaad wax ku cunto, inaad ku istijoogto, inaad ku weysaysato, inaad halkaas gacanaha ku bannaan. Mararka qaarkooday nin ku imaanayo markaas wuxuu leeyahay lugaha ma kaaga xiraa? Hay, lugaha iga xir. Luguhu kaaga xiraa, isla markiiba 5 daqiiquu soo laabanayaa, haddana lugihii gacantii ku xiraa markaad xoogaa iskala bixiso. Waana waqti waxaan u malaynaa laba mar saddex maray ay saas ii dhacday, laakiin inta kale lug gacantaasan ka xirna. Salaada ma dukan kartid, jiif ma laha, musqusha ma geli kartid. Macnaha wax walba oo aad samaynayso haddaad isku daydo, xataa dhaqaaqitaanka aad dhaqaaqayso, salaada aad dukanayso, wax waaye waa gargantuan task, shaqa macnaha culays aadan malay karin. Adoo salaaddii ku jira dhinac u dhace, ilan xanuunaa ku haya. Nin awal hore markii hore si xun loo dilaan ahaa, haddana qaabka lugii gacan in lagaaga xiro, silsiladii ay lugii gacan ku xiran tahay, maaha wax sahlan. Macnaha rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii wixii dhamma waa isku darsamaan. Hase yeeshee alxamdulilaahi salaadeeda waa dukaday. Muddadaa iyadaa marka waxaa la ii yimid, waxaa ii yimid laba mar. Waxaa ii yimid ninaan isleeyahay meeshuu wuxuu ka yahay mas-uul. Maalintaan meesha tagana takhtaraa markiiba la ii keenay, ayaanan ka gudbin. Takhtarkii la ii keenay waxbuu qorqorta, waa iska baxa isaguna. Ninaa ii yimid, ninkaas ii yimid wuxuu fiirinaya markasta xaaladdeeda caafimaad. Su-aasha kulii weydiina waxa waaye, see dareemaysaa, caafimaadkaa ka war? Aniguna jawaabta markasta aan siinayo waxay ahayd alxamdulilah, maadaama dee wax kaloo idhahda aysan jirinba inaan haddaan u sheego dhibkayga oon dhaho saana igu dhacday iyo dee cid waxay qabanaysa ma jiro. Waxaa kaloo iga dhaadhacday, gadaalna aan ka ogaaday inay sax ahayd, in meesha laygu qariyey oo macnaha loogu talagalay haddii nabaradan inta sii xumaadaan, maadaama nin dee oday aan ahay, hadday nabaradan inta sii xumaadaan aan ku dhinto meeshaas in lay qariyo oon cidna ogaan, haddaan ka badbaadana markaas dadka in lay dhex keeno. 22-kaas beri micnaheeda saas u ahaa. Waayo saad aragtaba ama baraha bulshadaad ku aragteenba, aniga waxaa la i keenay Kismaayo 8-dii, waxaa la i keenay 8-dii oo ahayd maalin Jimca. Khamiistii galabtii laysoo xiray, 7-da ahayd hameenkii waxaan ku bariyey meesha qolkaan kuu sheegay. Subaxiyaa laysoo qaaday, Jimco ahayd, 8-dii waxaa la keenay Kismaayo oo bisha September. Halkaana macnaha markaan soo baxana baraha bulshada waxaan ku arkay in xiritaankayga iyo xariggayga markay nimankan igula dagaalamaya inaan u ololeynayo alkitaab wasunna, waxay diidana waa gaala aan idhi, markay sheegeen in laysoo qabto waxay ahayd 28-dii, 28-kii. So 22-kaas beri qorshe wuxuu ahaa haddii aan dhinto in lay qariyo, waxa la dhaho plausible deniability, in la diido la yirahdo ma aan arkin. Waayo familkayga xagga, xaasaskayga, reerahayga, asxaabtayda, qaraabadayda oo Nairobi joogta waa lagu inkaray, ma aan arkin ali ninkaas annaga waa naga tegey. Kooxda inta joogto familkayga iyo qaraabada iyo ehelkana ayagana waxa ninkaas ma aan arkin. So waxaan ahaa nin meeluu jira aan la aqoon 22-kaas beri. Alxamdulilaahi waa caafimaaday. Maalintii 22aad ee nala soo wadayey ayaa la yiri qubayso. Marka maadaama la soo wada Muqdisho, dee nin 22 beri aan qubaysan, aan cadayan, ciddihii ku baxeen, timihii ku baxeen, aan qubaysan, jirkaagiya waxaa fuulaysa lakabyo wasaqa. Ileen jirka biniaadamku wuu soo dhadhacaa, mogtahay, markii aad inaad iska dhaqdo wa. Galabtii saddex maraan qubaystay, waa laysoo qaaday, waxaa la i keenay diyaaradana lakaga soo qaaday Kismaayo, waxaana la keenay Muqdisho galab maqribkii ah, maqribkii airportkan ku dukanay. Waa la soo waday, waxaa la keenay xabsiga dhexe meel ku taalo la yirahdo Derbiga Dheer, oo ay nimankan aan u xirnaa ay xaruntooda ah ay ku baaraan dembiyada. Waxaa dhacda marka in markiiba waxaa lagu xareeya sheelo. Sheeladu waa neefwa, waa qol yaroo mitir by 2 square ah oo musqushiisa dhexda uga taalo oo aan daaqad lahayn, oo intaas camala u furan oo aad wax ka arki kartid bisa kuu furan. Waa kulayl, daaqad ma laha. Waxaa loogu talagalay macnaha dadka in lagu ciqaabo. Qolkaasaan waxaan ku xirnaa 19 beri, 19 days. Maalintii 15aadaan suuxay markii neeftii aan waayey, intii hore waa soo adkaystay. Kaamirooyin aan ku xiran marka meel kasta ugu xiran, kaamirooyinka iga arkeen, waa soo ordeen, waa liiga furay albaabkaa, liiga furay, banaankaa la dhigay, biyaa la isiiyey. Adigu labadii maalmood oo ka dambeysana albaabka ii furaayeen si aanan mar kale uga suuxin meesha. Kadibna waa laiga bedelay meeshii, waxaa la igeliyey qol kaleeto isla sheeladii ah laakiin daaqad leh oo hawo kuu soo gelayso. Ilaah uga mahad celiyey. Meeshaas waxaan ku xirnaa 13 beri. 13 beri meeshii marka waxaa bilaabatay in ehelkayga marka uu soo booqdo. Gabar walaashay, wiilan abti u ahaa ugu soo horreeyey. Markay dadkii ii yimaadeen Way iga soo saareen sheeladii tii qabowgiina way iga soo bixiyeen. Waxaa la dhexgeliyey hoolaa la keenay. Hoolku waa meel ay ku xiran yihiin ilaa 12 qof, 13 qof iyo wixii ka badan, marba intii ay u baahdaan. Dhowr beri markaan ku xirnaa meeshii, nimankii waxaa loo geeyey warbixin ah inaan qolkii dhammaa bedelay, qolkii dhammaa inuu tala ku nool wada noqday, sidaa daraaddeed in layga bixiyo qolkoo si gooniya lay xiro. Sidii sameeyeen, si gooniya xireen oo dadkii layga dhex saaray, ayagoo dhahaya dadkii aad bedeshay, annagu waxaan kuu xirnay inaan ku soo xirnay inaadan dadka ku faafin fikirkaaga. Marka ama bannaanka jooga ama gudaha jooga, ma rabno inaad fikirkaaga faafiso. Macnaha ma rabno dadka inaad ka dhaadhiciso in laisku xukumo alkitaab wasunna, ma rabno dadka inaad tirahdo dimuqraadiyadu waa qalad iyo diinka bax, ma rabno inaad dhahdo. Adugu meeshaan iskaga xirnaa muddadaas marka aan xirnaa 7 bilood waaye. Kadib waxa weeyaan layma ciqaabin. Markaan macnaha Xamar yimid, wax ciqaab ahoo oo gacan ah layguma samaynin, keliya aan ka ahayn ciqaabtaas in laygeliyo qolkaas sheelada oo neefwaaga. Marka muddadaas iyada ah oo aan Muqdisho imid, waxaa bilaabata marka in la ii yimaado la yidhaahdo video aan kaa duubaynaa, ka laaba fikirkaaga, waxaad tirahdaa dowladdu waa muslimiin dhe, Shabaabna waa gaalo oo khawaarija dhe. Haddaad intaas tiraahdo waa ku fasaxaynaa, waa kusii daynayna. Arrintaasi markasta waxaan u sheegay inaysan ahayn, inaysan arrin diinta Islaamka sax ku aysan ahayn, caqiidadeyduna inaanan iibsanaynin ama aanan ka laabanayn fikirkayga, inaan aaminsanahay sidaan maxkamaddaba ka sheegay maxkamaddooda, inaan aaminsanahay alkitaab wasunna in laysku xukumo, qoladay diidaana inay gaalo tahay. Arrintaas marka waxay noqotay arrin ay igula kaftamaanoo markay la hadlo aan idhaahdo macnaha waa xanuunsanaya, markaan xanuunsadoo kaleeto ama aan u baahdo wax oo kaleeto, dadku maxaabiista waxbay codsadaan. Markaan waxaasan u baahna, waxa la yidhaha meesha adaa isku haya, afkaaga kugu haya, haddaad warqad macnaha dheh intaas video waa lagaa duubaya, baraha bulshada la gelinaya, waana ku fasaxayna. Waxay noqotay arrin joogta ah. Arrintaa iyadaa waxay noqotay in dad bannaanka yimid igu yimaadaan, saraakiil igu timaado, dad badan igu yimaado, culays la igu saaro in aan ka noqdo oo aan video duubo. Inaa la ekaatay waan iska diiday. Waxaa jira qodobo ama meelaha qaarkood oo runtii very sensitive, macnaha aad dad taabanayo oon rabin inaan ka hadlo waqtigan xaadirka aanan diyaar u ahayn, oo ka mid a qisooyinka dhacay meesha ka dhacay. Marka ugu dambeyntii waxaa layga codsaday oo la yidhi 2 sano aamus, haddaadan ka laabanaynin 2 sano naga aamus oo afkaaga xiro, 2da sano dowladdan u dhiman naga aamus. Waxaan ku iri 2 sano dowladdan ka dhiman, anigu fikir iyo caqiida aan leeyahay, caqiidadaydana ma ka aamusahay marna. Go'aan waxay qaateen marka maxkamadda in lay saaro 2da sano. Haddaan aamusi lahaa oon go'aansan lahaa 2da sano aan aamuso, maxkamad layma geeyin, waa laysoo dii lahaa hora. Macnaha ilan dembi baan lahayn anigu, moogta dadkay dembiga ku waayaan oo baaraan waa iska soo daan. 2da sano marka haddaan ogolaa lahaa inaan aamuso, waxaa la dhihi lahaa iska bax, hoosaa laga dii lahaa. Maxkamadda waxaa la ii saaray oo intaasoo been abuur ah, Shabaab uu taageersan yahay iyo waa Shabaab iyo waa takfiir iyo waxaasoo dhan, waxay ahayd marmarsiyo loogu talagalay in la yidhahdo 2 sano indho ku haysta, oo la ii fasiro oo la yidhahdo 2 sano indho ku hayskaahi waa ma hadli kartid. Maalintii ugu dambeysay markii la igu yimid oo la yidhi 2 sana maxkamaddu tira indho ku haysa, 2daas sano indho ku hayskaana micnaheedu waxa waaye ma hadli kartid. Waxaan ugu jawaabay haddii aanan hadli karinin maxkamadda ku laabta, igu damiina maysaan. Rag baa ii yimid oo raba inay damiintaan, ilaan meesha nidaamkaasaa ka jira, qofku markuu soo baxay waa in la damiinto. Waxaan marka haddii ay qorshuhu yahay inaana hadlin, anigu waa hadlaa, ma aamusaayo. Xaqa inaan ka aamuso habeenka xalay tago waayo, ama aan ku noolaado ama aan ku dhinto. Marka haddii aad rabtaan inaanan hadlin, ku laabta maxkamadda, waxaa tira ninkaani waa hadlaa, idinkuna hadhow may dhahaysaan odagiyaa dembi naga gala iyo waana sirtay iyo beenaa noo sheegtay may dhahaysaan. Way ku laabteen, waa ii soo laabteen, sidaa laygu damiintay. Sidaasaan banaanka u imid. Waxaa jirta marka hanti badan oo iga luntay, sida documenti oo kaleeto, lacag kaashoon watay, telefoonadii, kombyuutarkii. Waa u sheegay, waxaan war waxayga siiyey. Waxaa la yidhi annagu dee ma ana arkin waxaagi, ma ana arkin. Kismaayo iswaceen, wixii waa iswaceen, waana wax saxiixanoo maalinta marka aan kuwaas Kenyaatigu ay soo daynayeen documentiga, ayagu xagga waxay samaynayaan wixii lagaa qaado waa documenti garaynayaan, marka lagu soo daynayana waa kaa saxiixan inaad qaadatay. Marka kuwan gruupkan waa heshiisaa lahaa, iriddaa laygu sugaayo. Iridda marka laygu sugaayo, gruupkan wixii waa ay soo siiyeen, waa wataa. Iriddaa nimid, kuwaana marka garaacitaan ugu bilaaba, alaabtiina qaatay. Soo wax cad waay inay ku dhammaatay. Waxaan kaloo aan ogahay in Kismaayo la keenay.
Marka waxaad aaminsan tahay in kuwan Soomaalida ay kaa qaateen?
Macnaha waxaan aaminsanahay kaliya maaha, waxaa la keenay Kenya, in la keenay waa huba, inay Kenya timaado waa huba, waana lamanahay ilaa maanta.
Waa tahay.
Xabsiga Muqdisho imise maalmaan ku jirta?
Waxaan ku jiray taqriiban 7 bilood.
Waa tahay. Muddadaas aad xabsiga Muqdisho ku jirtay, maxaa qisooyin oo aad kala kulanto aad noogu sheekey kartaa, marka laga yimaado xarigaagana muddada dheer aad ka soo sheekaysay?
Well, qisooyinka cajiibka ee aan jeclahay shacabka Soomaliyeed in la wadaag waxaa ka mid a meeshaas waxaan ku soo arkay rag badan iyo dumar badan. Waxaanan ka wadaa markaan rag badan iyo dumar badan leeyahay, nimanka meesha ka shaqaynaya, gruubka aan u xirnaa, oo runtii raba waddankooda in lagu maamulo alkitaab wasunna, laakiin la haysto, waa la haystaa, gumaysiay ku jiraan. Markaan doodno oo ilan waxay ahaayeen dad waa ii imaanayaan, bannaankaa la iisoo saara ninka oo baaraha iyo gruub kala imaanaya, waa doodayna. Markaan ku qanciyo inay qaldan yihiin, markaan ku qanciyo dimuqraadiyadu inay qaldan tahay, gacmaha inta tuuraan waxay yidhaheen: "Maxaan samaynaa? Waddankeenna waxa waaye dhibaata haysata, waxaana laka goosanaya mucaawinada, waxaana laka goosanayaa waxaana la siinaayo." Tusaale in qaadanayo waxay ku leeyihin: "Hadda ka hor United Nationkan xoogaa isku xanaaqnay, bilay waxay noo goosteen mushaaraadkii hay-adaha, wasaarad heble iyo wasaarad hebla." Dadkii waa isku yaacay. Marka waxaa leeyahay anaa lii dhirgan, waxaa Sufyaan, nin mutacalimaa tahay, nin aqoonyahanaa tahay, waa ognahay inay sax tahay alkitaab wasunna in la isku xukumo, waa ognahay waxaanan ku jirno inay qalad yihiin, laakiin awood ma lihin, awood ma lihin aan iska dhicno. Marka macnaha way itaabatay runtii. Macnaha waxaan u arkay raggaa iyo dumarkaa iyaga ahi inay u baahi qabaan in waddankooda lagu maamulo alkitaab wasunna, laakiin la haystayaal ay yihiin, in la gumaysto in general waddankao dhan aana saasa.
Waa tahay.